Haddii Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waqtigiisii inankaasi uu ka cabanayay inuu wax caashaqay ama uu jacayl waxa weeyaan, magaca jacayl marka lasoo qaado wax kala si kale ya cishqi un baan dee tarjuma, miyaad u garanaysaan wax kale? Cishqi. Kitaabkan waxaynu dareemi karnaa qiimihiisa. Waagaa Ibnulqayim uu joogay oo sunnadu ay fara badnayd oo khayrku uu fara badnaa oo sharku uu yaraa marka loo eego waqtiga hadda aynu joogno, oo fitanka hadda aynu ka cabanayno, ama ha noqoto baro bulsho, ama ha noqoto waxyaalo kaloo dadku ay ka wada xidhiidhaan, ama ha noqoto waxyaalahan adduunka dadka loo furay iyo xadaaraadkan iyo horumarkan aanay jirin, ayaa musiibada noocaasa ninkaa sheekha su-aasha usoo qoraya ay jirtay oo uu ka cabanaya xanuunka noocaasa. Maanta oo fitanku intii hore ay kasii bateen, maanta oo waxa weeyaan cishqiga ama tusaalaan tacalluqa qofku inuu waxaa ku tacalluqa ama jacayl khaldani qofka uu ku dhaco ay badan tahay, oo waddooyinkeeda ama subulkeeda ay ugu dhici kartaa aad iyo aad ay u badan tahay, bal maxaad u malaynaysaa haddii Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waqtigiisii inankaasi uu ka cabanayay inuu wax caashaqay ama uu jacayl waxa weeyaan, magaca jacayl marka lasoo qaado wax kala si kale ya cishqi un baan dee tarjuma, miyaad u garanaysaan wax kale? Cishqi. Marka jacayl aan sax ahayn qofku inuu ku dhaco ayaa waagii hore nin sidaa uga cabanayo kitaab dhan sheikuu ka qoray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Bal maanta oo waqtigan maanta aynu joogno oo fitankii maanta ay bateen oo wasaa'isha tawaasulka iyo baraha bulshada iyo moobilkan qof walba uu sito ee xumaan walba ay ka dhex buuxdo, ee xumaanta iyadu ay ku soo doonanayso. Berigii hore qofku macsida isagaa doonan jiray, laakiin maanta iyada ayaa ku soo doonanaysa. Waxaan ka maqlay min shaykhina Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu Allah inuu sheekhu yihi mobil baa carruurtu ay keentay buuri. Markaasa waxay waaan sheekh waxbaad ka dhegaysanaysaa, khayr baa ku jira, kada waa lay xaysiiyey. Wuxuu war waxaan iga daayay may sheekh mobilka baalki waan qaatay buuri, waxba igu soo shubay nashiidooyin iyo magaranaysa qasaa'id iyo waxyaala Nuuniyat Alqaxtaani kitaab la yidhaahdo oo iska fiican oo cod fiican lagu akhriyayo. Wuxuu habeenkii markaa sii seexanaya baan waxaan daartaa buuri Nuuniyat Alqaxtaani, yaa munzila alaayaati waalfurqaani baynii wa baynaka xurmatu lqur'aani. Kitaab la yaab le weeyaan, maasha Allah, oo aad u cajiib oo gabay ah. Kaasaan sheekhu kusii seexan jiray buuri. Wuxuu ihi habeen habeenada ka mid a ayuunbaa bahalkii soo qabtay, waxaan isiri buuri waxaad geysataa meeshaad yarada aad baratay, yaa munzila alaayaati waalfurqaani, qasiidadii Nuuniyat Alqaxtaani geyso. Wuxuu ihi saan u wadwado qasiidadii, wuxuu ihi bahalkaygaas, wuxuu ihi waan isticmaalka annaas yusamuunaha dakiyan, dadku waxay ku magacaabaan inuu yahay daki. Baaladan hadda baryahan dibadda waxaa loo isticmaala waa jawaal wax lagu ama waa mobil daki iyo maskax badan, laakiin wuxuu maskaxi ma jirto buuri, maskaxi ma jirto. Wuxuu ihi bahalkii saan sidaa u waday waxaa iga soo horbaxay buu ihi makhluuq kamaa khalaqahu Allah, makhluuq siduu Ilaahay ku abuuray, xagguu iiga yimid, xagguu ka soo galay, waxaan muxuu ahaa, waa idinka arkay oo waxaa jira waxyaalaha qaar haddaad soo dejiso, maalan tusaale ahaan Qur'aan oo kale haddaad isleeda akhri oo internetka uu ku xidhiidhsan yahay, waxay soo daayaan iclaanaad bay soo daayaan, waxaysiisaa la soo daayaan marka qaarkood. Dabeedna waxaad u baahan taha markaad Qur-aanka aad ka akhriyayso halkan oo kale, waxa weye waa meelaha qaarkood, ababka qaarkood markaad isticmaalayso, waxaad u baahan taha internetka inaad ka xidho si aad u akhrido Qur-aanka. Dadka marka waxba ka soo booday. Sheekhuna waxaan ma fahansanaa moogta. Sheekhu wuxuu anoo meeshaydii barbaarayo makhluuq baa iga soo horbaxay kamaa khalaqaha Allah, siduu Ilaahay u abuuray. Acuudu bil wuxuu waan qaado baalki horta gidaarkan horta la tigsaday buuri, waa ka soo jara. Subaxii baan carruurtii u yeedho kuri kaygii kii aad ku magacaabi jirteen qabiga aad odhan jirteen maskax ma laha, kii igu soo celiyey, kii baa dib laygu keenay buuri, dib oo dambaysa. Marka berigii hore macsida qofku isagaa doonan jiray, hadda iyadii baa kusoo doonanaysaa, walciyaadu billahi caza wajal. Ikhwaanii, markaa in kutubta noocan oo kalaa la akhristo runtii lagu dadaalaa waa wax aad iyo aad u muhiim ah.